Sideed cajalada soo dhegeysat, wuxuu dhahay nimanka la qabtay oo laska soo qabtay iyo waxa maxaabiis yiri waa dad
Ha.
Haya, may Leyla, problemkaaga waxa weeye, ma garanaysaa aniga?
meelaha laga soo. Adiga de ma sugaysid mayka saacadda anaa kusiin lahaa aarka. Adi maa sugtid marka hadalka dhegeysato dhegeynato anaa kusiin lahaa. Adi maa sugtid?
Wala inaad rabto fiiriya dadku waxa anigu nimanka Dhulbahanta 90% af
Waa ku siinayaa, sug.
Ilaahi tala.
Soomaaliga habaar baa kaga dhacay, ma yaqaanaan.
Anaaba ku siinaya aarka, maa sugtid?
Kaalay Saaray, Saaray, adiga Leyla horta.
Because adoo fahamsanay hadda noo soo gasho, anaa ku fahamsiin lahaa, maa sugtid? Maya, adiga maa sugtid ba aarka anaa kusiin lahaabe.
Aniga Leyla qolkan annagaa le fikirkeygaan kaga hadlaa.
Ha, aarka anaa kusiinaya, sug, leel ma dhamaysto. Annaga halka bisa soo furna waa run. Oday bari soo dhawaada laala seeti ma fiican tihiin. Fiiri, aniga waxaan kuu sheegay weyaan ee aarka marka imaatid in yarna sugtid aan ku fahamsiino. Ninkaani wiilashii mujaahidiinteenii ahaa buu wuxuu ku sheegay inay yihiin dad yaryar meelaha laga soo qabsaday. 80 ciidana naga xiran oo ciidan ah oo jenaraalo ku jiraan. Wuxuu ku yidhi waxay yihiin waa dad yaryar meelaha laga soo qabsaday, maaha maxaabiis. Fiiri suu u yareystay. Yani maxay kala yihiin maxaabiis iyo waa la jaqabsaday? Maxaa see loo jaqabsanaya? Dad ma la soo jaqabsanin, waa maxaabiisteeniya, waa wiilashii naga xirnaa. Buu intuu xataa hadal uu ku caawin lahaa, uu dhihi lahaa xataa hay-adan xuntaa ha u geyso magacyadeeni iyo nambarada naga soo baxdo oo lagu dacweyn lahaa in maxaabiisteeni halkaas loo taginba hay-adda lacagta la siiyo ay Hargeysa shubtaan ay dacwad furi lahayn maanta. Buu wuxuuba yidhiba maxbuus nagama xirno, waa jaqabsayalaalo, waxaa laga soo jaqjaqabsaday Burco iyo Hargeysa.
Waxaa soo saartaa
Wallahi saasuu dhaha, waxaa laga soo arostay Hargeysa dhaha, laga soo arostay.
maya, listen to me. Sawirkii waxaa soo saartaa wiilkii sagaalka caruura ka tegay maanta waa jeelka ku dhintay.
Miskiin oo iska tirtiray sariirta yaala maaha, waa iska miskiin ka naxay.
Waa la fiir, listen to me, kee halgamay? Maka YouTube-kiisa lacag ka samaysanaya afkiisa halgamay mise ka ku dhintay ee caruurihiisa maanta agoonta halgamay?
Ya. Hay, horta Leyla, horta maxaa kaa qaldan? Dictatornimo naga daa inaad aragto, naga xishooda daba. Maxaa listen to me maxay tahay? Ceeb weeye waxaasi. Waan hadlayaa isugu aniguna oo fikirkayga iga duwan yahay. Dhegeysta. Thank you, Sarah.
Waa
Thank you Leila dheh, Leila muudgashani maaha.
Waxaa jira, ma garanaysaa?
fiiri inaadeer, fiiri, listen to me.
Hadduu dhahay ninka la dhaho Cabaas Madani.
Ha dhamaysato, ha arka, sugan yariis.
Hadalay waan siinaya inaadeer, fiiri.
Ya.
Way dhamaysanaysaa, waa sug adigu arka.
Aarkaan dhegeysanaynaa, bal aarka fikradiisaan dhegeysanaynaa.
Maya, qaado, waan ku siinaynaa, laakiin anagu waxaanu ka hadlaynay annaga haddaad hadalka hadalkii u dambeeya ka soo gaadhayna dee ka u dambeeya anaga nagala hadlaynay ex waxaan ka soo bilownay ka hada.
Leyla, sii daaya.
Haddaad Cabaas keliya u hadlaysidna Cabaas YouTube lacagta ku kala kacsadaa, YouTube-na ka qaata, xabadna ma rida, mana halgama, qaadhaana ma bixiyo.
Hadda suga, Leila fahamsiiya, hadda suga hadle.
What the heck, anaga xaqiiqada kuu sheegayna.
Sug, sug, may sugan yariis. Eg ii doorkii hadda soo carardhahay Jaamac Siyaad ma artin baharsa, maxaa arki weysiin? Naclatullah calayk cala yusra hartiyaa tahay, cala niikada tahay. Muudgal ninkii uu tagayba muudgal. Eeg markiiba iidoorka imanaya, ma fahamteen? Ah, Jaamac Siyaad bas aragtiin, baharsa maxaa arki weysiin ba soo qoray. Waa iidoor. Ana background soo fiiriyey. Annaga waxayna saxsanaynaa, annaga waxayna isku calaama saaraynaa, annaga waxayna kala faqfaqanay, iskala riixriixanayna. Adigu oror walaalkaa soo xoree. Haa, oror Saylac waxaa u soo socota Soomaaliya iyo ciidamadii Jabuuti baa kaa qaadanaya, Saylac qaadanaya beritoole. Kuwa ka soo hadal, kuwaasa ku yaal ka hadla oo ciidamadii Jabuuti ciisaha ahaa dareyskii soo bedeshay, shacab iska dhigay baa 5ta Disembar imanaya. Maxaa ka bedeli kartaan? Horta waxaas xaliya problemka, xaliya horta, xaliya problemka. Dastuurka Soomaaliya Hargeysa lagu qorayo kaa ka hadla oo Yusra Harti nii keentay. Ha, saas waaye, ma fahamteen? Waa in saas neesh ku shaqeeya. Baharsa ma fiirisiin, jaamacsi ma fiirisiin, jaamacsi wana xukumayaan, wayna xukumayaan ilaa qiyaamahan, wana xukumi doonaan. Maxaa ka bedeli kartaa? You cannot do nothing, ma fahamte? Okay, kus ninkuu tagayba. Haye, asagu taashaa oday bari soo dhawood.
Dhawaay, waa dhawaay walaal, waa dhawaay.
See tihiin? Ka waran dagaalkii meeshii buurihii wixii? Niika noola imanayaan iyo doorkan marka.
Tuuri maanta waa okay, waxba kama dhicin.
Maasha Allah, kuleel miyaa soo buntar qabo waaya?
May, Puntland hadda waa qabow, kuleel ma jiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kuleelka waa laga baxay hadeer.
Marka ciidankii Puntland buuraha saaran yihiin, ilaahna xafdiyo insha Allah, ka guuleysanaysa argixisada. Who's Farax is Farax noo imaa qof loo bixiyo. Ah, inankiina bal fiiriya shaashada yara gala maanta dulduwe. Farax, who's Farax is Farax soo dhawood. Buuru saa, okay. Maxaa dadkii ku dhacdhacay? Buuru saaran yahay miya? Okay, haa, Farax soo dhawood. Who's Farax?
Hadda maqlaysaan?
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaantiin kulan meesha ku jira.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bar baad dhegeysanayo yaa saaxiibnahay baad bana maqlin.
U kala saaro oo kuweenana ka dhigo calaashan dad gurigoodii laga qabtay oo hostage la qabsaday, calaashaan oo kidnap lagu sameeyey, kuwana ay ahayn dembiilo dagaal lagu qabtay. Saas u kala soocay. Anuu kole waa saan u fahmay, waana inoo daari kartaan. Waa mahadsantihiin.
Maxaa tiraahday garaadboode? Maxaa tiri? Ada soo fahantay garaadboode? Horta maxaa tiri garaadboode? Ma og fahmay marka dhaweyd.
Ani saasoo dad caadi oo shacab baa naga xiran buu dhahay.
Aniga waxaan diiday shakli wax soo ma jirta shakliga markaan diiday shakliga unbaan diiday.
Haa, sharafta ku siinaya. Haa.
Dhaliil guud baan u qabaa, maaragtay, ma jirto public xiliyadan oo kale waxaa loo baahnaa public figure, maaragtay, weliba reer Waqooyi Bari ama Dhulbahante. Issue buu ka hadlayay, maaragtay, meesha iyo goobta. Aniga qaladka hadalka meesha u waday waa sida sheegaysay, maaragtay, abwaanada. Asaga xumaynaysa ma lahayn hadalka ah, wuu la maray hadalka meeshaas ah, maaragtay, anaga wuxuu yiri wax naga haystaan, maaragtay, maxaabiis nagama, yani hadalka uu dhahay soo maa hadalka laftarkiisa muxuu ahaa qalad ani lama aha, yani point waa in la cadeeyo soo maa, ani hadalka lama qaldana, laakiin waxa ay meesha, goobta, hadalka, topic uu mucaqad ah uu rabo inuu ka hadlo asagoo gaari ku jira, dabcan dee hadal, maaragtay, oo margiya uu kaasoo dhacaya, dadka meel walba u kala fasiraya qaabku u hadlayay, emotionka issue ka weyn buu ka hadlayay, Jaamac Shabeel iyo joogitaankiisa buu ka hadlayay. Marka markaad leedahay, maaragtay, social media ama mediada guud ahaan, aad dee qof public figure oo dee muddo ku jira social media tahay, markaa hadlaysid ujeedda u hadlaysaa, sabab baa u hadlaysaa, sababta u hadlaysidna marka waxaa abaaraysaa pointyadii one, two, three, four, waa guuda galaysaa, meelo kale ma adaysid. Hadalkaana dee ta'wiilkana waa ka ilaalinaysaa. Saa uga ilaalinaysaa waa maxay? Waa koobaysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa uun, maaragtay, garaadka waa, maaragtay, issuegan waa goobta iyo meesha ku qabanaya. Aniga waa dareemi karaa waa qof busy ah, magaalada Laascaanood joogo, maaragtay, chance uu ku helay, maaragtay, gaarigaas keliya ya inuu, maaragtay, sii daayo wixii update ah. Marka hadalkana waa la ta'wiilin karaa, marka waana qof siyaasi ah.
Sharafta. Sharafta muudka ka soo baxday. Ma hadlaya sharafta? Sharafta ma joogtaa? Adiga ma joogto sharafta. Hadda muudka ka baxsanta sharafta, by the way. Okay, Layla. Dadka may maqli maayaan.
Horta anigu waan dhegeystay, laakiin waaba isdhaafiyey, uma bogin, because hadda maba dhegeysta wiilkaas.
Adiga
Because innaga xagga babal fikirka waxaad moodaa ama wariyanimada in laynagaga fiican yahay, oo maarata xitaa qofku waxbuu maaragtay ka sariigtaa, waxbaa la isdhaaf.
Ma ka maqleyno sharafta may. Ka bax muudka sharafta.
Ha, waxbaa la isdhaafiya. Abaa dhacoo soo noqodhe laga maqlay, waxbaa xitaa laga tagaa, waa lasoo qodobaystaa, waad soo qodobaysataa waxaad ka hadlaysa, ma ogid.
Sig may ma ka maqleyno. Sig baa arkay haa.
Marka innaga xamaasad, ficil xun, xataa dadku maagaya ee reer Waqooyi Bari uu leeyahay mucaarada iyo waxaas, anigu dad mucaarada ma
Hadda ka fikireeya. Eeg Leyla, mucaaradka xaguu joogsato? Kulligood way dhoofeen. Kulligood way dhoofeen.
waa been de, waa been. He's a liar. Fiiri, waxa markaa ma qodobaystaan inaa meeshan iska hadlaan, YouTube lacag ka hadlaan. Alila hal wiil oo maaragtay, maasha Allah, si fiican u hadla ma aqaani, oo reer Waqooyi Baray oo wax qodobaysta, qofna aana caayin, sharaf le waan aqaana, kaas waa dhegeystaa. Laakiin isaga si wuxuu doonana galbeed buu ka raadsan, wuxuu maaha taageeraduna dowladdaada horfadhi media, imika waa international media. Wiilkaas muxuu markii hore kusoo baxay? Wuxuu kusoo baxay wuxuu ahaa dadkii baaltoogyada ka wadi jiray siyaasaddii SSC Khaatumo. Maanta muxuu u gudbay international weriye inuu noqdo, because waxan waa wax la barto, maha wax iska dhaca. Marka wuxuu ku hadlay, wuxuu ka waday, de waa u toosin karnaa, waa odhan karnaa shay khayr buu ka waday, saasuu ka waday, waa saa inagu jecel lahay. Ma ogna inuusan xumaan ka wadin oo dadkan necbayn oo dadka inay dad halgaman yihiin oo la qabtay. Laakiin hadalka maadaama millions million qof ku dhegaysanayso oo millions million qof kugu xidhan tahay, soo degan oo qodobaysatay oo saddex waxoo isku toosana ka hadal, that's it. Intaas weeye muhiimaddu. Laakiin adiguna adoo qaylinayo oo cabaadayo, dad dadka ka mid a kaa dhex qaylinayaan oo iska dhigay inaad wax difaacayso waxna cayrsanay, sida dee kala nooc baa tahay. Xitaa haddaad mucaarada maxaafad u tahay, dowladda aad dowladda afkeeda ku hadlaysa, wariye tahay, dhexdhexaad ka noqo adigu, waxba kaama gelin, dhexdhexaad ka noqo. War waxaan inagaa leh, waxaan waa waxayniye, aan wada saxano, wada hagaajisano dhe. I don't know, no, no, anigu ka maxaafidka iyo ka mucaaradka waxaan u haystaa 90% ka mucaaradka inuu ka jecel yahay ka maxaafidka ah, because maxaafid badanoo tuugo hadda 2025 dabada naga soo raacay baa jira oo aan dowladnimadaba rabinba, oo rabay in la jabo, imise caalamka rabay in la jabo oo markii la guulaystay qaato oo ina daba cararay. Marka ay nasraanayaa kulligii, ay nasraanayaa kulligii.
Walaalay gacliso, anuu ninkan hadalkiisa saas uma dhegaysanin oo waxaan ka sheegay waa igu dambi, laakiin kelmadan ah jarjarkeedan ka arkay miidiyaha uu leeyahay maxaabiista annaga kuwa yaga buu yiri. Hadalkiisa laba dhaciis waxay ahayd kuwa yaga kuwooda waxaa lagu qabtay buu yiri farahay dhiig kula jireen, laakiin kuwa yaga daday meelaha ka qaqabsadeen bay ahaayeen buu yiri oo shacab ah. Way jiraan rag saraakiil ahaa oo dee taitalka saraakiilnimada watay. Dad meelaha laga qaqabsadayna way jiraan oo weli wiil xanuunsanayo oo waalan raggay haystaan, wiilkaas xitaa ka mid ahaa beryihii ay magaalada madfaca ku garaacayeen gudaha ku jireen oo weli marka iyada laga saarin bay, maxaa la yiraahdaa, wiilkaasi meeshaasa ka qaateen. Marka waa qurux badan tahay in diplomacy way in loo hadlo. Waa sax, ayaga kuwooda farahay dhiig kula jireen, laakiin kelmadda deelqaafka ah oo kale uu yiri wiilkaas baa wuxuu ahaa inaan dadka mucaaradka, wuxuu yiri labada maamul baa soo karaystay, annagu mucaarad baa nahay, mucaarad wax saxayaan nahay, dhaliisha muuqataanu saxnaa, dowladda iyaga inaan burburino wacibaadu bilaah, ilaahay baan ka magangalnay. Dhaliisha jirto annagu muraayad baa nahay. Weliba dadka su-aalaha weydiin jirnaa waxay tahay, war sanad iyo bar baa waxaan kasoo baxnay dagaal 2 sano dowladeena maasha Allah kumeelgaarkii waanu ka baxnay, halka aanu ka suganaynay dowladda inay, maxaa la dhahaa, dowladdii sii hana qaado baa hatred sanad iyo bar hatred la kubcinayay ilaa heeray waxbarashadii iyo jaamacadihii ay ardaydii yacni ay ku dhacaan. Su-aalahaas aan isweydiinaynay. Way qurux badan tahay. Wiilkaas waxaa laga yaabaa narrative qaldan, pressure baa saaran suu u hadlayay. I understand, pressure badan baa saaran, wicitaan badan baa soo kusoo xeendaamay, laakiin kacdoonkan hadda miidiyaha ka jiro oo isbedelka loo baahan yahay bulshadana in isbedel lagu arko, cidna nama soo dirin, cibaada billaah. Somaliland nama naqaano, Puntlandna nama soo dirin. Annagu waxaanu shalay aanu ku dhabarjabaynay oo hurda la-aanta noogu dhacday oo maxaa la dhahaa qaarkayaga tayrad iyo sokor iyo waxaan horey loo qabi jirin ku dhacay baan annagu u dagaalamaynaa, lahaanshaheenaanu ka hadlaynaa. Gudaha waxaa looga dhigay dadka normal inay yihiin, waxaan wixii dhacay normal inay yihiin, in maxaabiista lasii deyn karo normal inay tahay, in shuhadada iyada taalada meelahay oga sugnayd intii la bedelo in rinji la mariyo normal looga dhigo, in digsi loo saaro misna la yiraahdo haldoorkiini waxaa ka qaalisan digsiga. Yacni dadkii kistar kisyar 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 baa mentally ahaan in damage loogu sameeyo. Taasoo dhan baanu ka hortagnay. Waxaanu dhahnay shalay ilaa heer la gaaray degaraadada iyada xitaa nacayb, propaganda aan jirin, hatred, waxaasoo dhan media loo mariyo. Waxa waxaa sameynayana waa dadka afka dowladda ku hadla. Marka bisada hilibka waa wada xuntaa, tirtirashada isdheer tahay, wax noo diidaya inaan
Long time ma maqlinta.
Maamaadaasiba uniform bay igu noqotay. Marka ilma adeerayaala waanu ka hadlaynaa wiilka walaalkeen ahne. Maalmihii la bedelayay anigu xuuraan baan ku maqlay, gabdho familigiisaana loo adeegsaday. Is okay, waa caadi, laakiin annaga rabitaankeena Puntlandna nama soo dirin, Somaliland nama soo dirin, caruurta iyaga oo agoomaha ah baanu u hadlaynaa. Dowladeennana waa la shaqaynaynaayo, waanu jecelnahay. Intaa wax dhaafsiisana ma naqaano. Waan ka baxay, salaamay dhammaantiin.